Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday inuu tartamayo jagada guddoomiyaha xisbigaasi marka la gaadho shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani. Waxaana uu hogaamiye Xirsi ka warramay ujeedooyinka ku kalifay inuu jagadaasi u tartamo.
Saaka halkan waxaan u imi inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Waddani ee shirka fooda inagu soo haya 15-ka iyo 16-ka, oo aan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hogaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allaha wadala ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiibaanu ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadanay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aanu u cuskanaynay oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Somalilandba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahanay in loo baahan yahay. Qodobadaas may ahayn qodobo hunguri iyo xil, oo may ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayay qodobada ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Somaliland iyo gaadhista himlada reer Somaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidni Illaahi tacaala. Waxaanu u wadnaayoo musharax waa labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray.
Dhinaca kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu guddida qabanqaabada ee shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani oo si rasmiya ugu wareejiyey araajidiisa codsiga ee ku aadan u tartamidda jagada guddoomiyaha iyo dhaqaalihii shardiga lagaga dhigay musharaxiinta jagadaasi u tartamaya.
Waxaan saaka u imi inaan idiin soo gudbiyo faylkayga iyo codsiga ahaa inaan musharaxa guddoomiyaha xisbiga u taaganahay oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dukumenti layga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga insha Allahu tacaala. Gacanta aad ku haysaan shirkiisii insha Allahu tacaala haddii Allah ka dhigana dee aniga wixii laga baahnaa waa ka wixii kale ee shuruudahe aanan ku soo qorinna waa ii sheegaysaan. Waxaase isleeyahay shuruudihii halkaa waan ku wada dhamaystira.
Kan waxaanu ku joognaa guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee lagu soo dooranayey hoggaanka xisbiga Ama madaxda xisbiga ee heer qaran ee ugu sarreysa. Waxaa farxad weyn noo ah in Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta roog cadaadiga ah ee xisbiga Wadani, hoggaano ka soo ahaa, inuu maanta noo keeno codsigii arjigii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Farxad weyn bay noo tahay maadaama uu yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn, ugu tuka weyn le xisbigan Wadani. Aad baanu u soo dhaweynaynaa nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsan oo himilo doorasho leh, hadduu guddoomiye gelayo, hadduu guddoomiye ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, hadduu xogeeye guud ka qayb qaadanayo, hadduu ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, intooduna waa wax sharciyo loo siman yahay. Cod baana lagu tartami doonaa, lagu kala bixi doonaa, xeerka iyo nidaamka raacaya. Dee waan hubaa Xirsi aqoon horena waanu lahaa oo fara badan. Kolley shuruudaha halkan ugu qoran aanu ku xidhnay qofku inuu soo buuxiyena, dee daahigama saarna, shakinaygagama jiro. Waanu ku soo dhaweynaynaa, nasiibkaagaad ka qaadi doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.